Xarumaha mataqaanaa xarunta Xamarna in la xoojiyo waa muhiim, oo annaga naloo roonaado, aan nala barbar dhigin jaamacadaha private-ka. Sababta anagu faa'iido doonaan nahay, laakiin faa'iido doonka faa'iida aan doonayna waxaa waaye waa inaan dad soo saarno macno leh. Faa'iidaasaan raadinaynaa, dad macno leh, jiilkiina bedel lahaa, jiilkii muxuu ahaa berito aniga, adiga iyo Goonjeex iyo Waawdin iyo Cabdi iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaay Cabdiwaayeel. Iska dhaaf in waxbarasho lacag la'aan nala siiya, xataa waxaa nala siin jiray lacag bisha markay dhamaato, lacag baa nala siin jiray. Qolada u sii horreysa anigu waxaa sii nimada inoo dabayaaqaale, waxaa la siin jiray sanadkiiba xilligiiba laba joog oo dharaha loo toli jiray, laba joog oo dharaha loo toli jiray, laba joog oo dharaha loo toli jiray. Marka barwaaqadaan soo aragnay annagaa maanta marka booskii Maxamed Siyaad iyo askartiisii booskeedii maanta annagaa joogna. Wixii aan soo helna marka xaqa nalagu leeyahay inaan bixino, wixii anigu aan soo helnay inaan bixino xaqa nalagu leeyahay. Marka arrinkaas waxaan rajeynayaa wasiirka inaysan muxuu ahaa isan seegarin, tanaana markhaati ka ah. Mudane wasiir, annaga waxaan mudantahay qalabkaasoo xafidan, maalin alla maalinta ma baahato inaad soo kontaroosho liiskiisii uusan kaa lumin. Annagana waxaan mudantahay liiskaas 2 sano kabacdi daa timaado ama soo halaaba bakhaar ku jira ama waxaad u imaanaysaa soo shaqayna u imaanaysaa. Marka arrintaas waa kuu ballan qaadaynaa in muxuu ahaatay qalabkaanu uusan noqonin qalab si looga faa'iidaysto, shaksi looga faa'iidaysto. Ardaydana waxaan leeyahay, waxa magaciina lagu keenay adinkaa sare ilaashada. Haddii kombyuutarka hallaabo, adigoo kaa hallaabay ee kama hallaabin ama qof jooga muxuu ahaa magaalada ama maamul kama hallaabin, adiga ayaa lagu wada kaala. Marka ilaasho oo xafido oo ku talagal waxaa adigu leedahay hantidaada inuu yahay. Marka qofku hantidiisa ma dayaco, laakiin waxaad moodaa caqliyadda hadda soo korto ah hantida dowladdu inaan cidu lahayn. Hantida dowladda waxaa isaga qofkii loo keenay inay isticmaasho, qofkii loo keenay inay wax ka faa'iido, qofkii loo keenay in loo sahlo inay ay.